Gudoomiyaha madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa mar kale ka hadlay xadhigga xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, isagoo oona sheegay in madashu ay sharci darro u aragto xadhigga afhayeenka Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, laakiin arrinta ka sii darani ay tahay qaabka loo xidhay xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo xabsiga loo taxaabay xilli uu booqday afhayeenka oo la xidhay.
Lagu xidho, waayo waxaanu aragnay in sharci darro lagu xidhay. Markii Barkhad la xidhay, xadhigiisii sharci darro ayaanu arkaynay. Waxaa ka sii daran oo Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin, Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin qof soo boqday qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dadku jirtaay may dhicin.
Mudane Xasan Guure waxa uu sheegay inay ayaan darro tahay 30 sano kadib taliskii askarta in Somaliland ay weli ku jirto in qofka muwaadinka ah la xidho oo iyada oo aan maxkamad la horgeyn toos loo geeyo xabsiga Mandheera, isaga oona ku daray in waxa keliya ee nidaamkii Siyaad Barre ficiladii uu samayn jiray ka dhimani in uu yahay in qofka la xidho loo geeyo madaxweynaha, iyada oo laga dhigayo inaanu xadhigiisa shaqo ku lahayn, kadibna cafis uu u fidiyo.
Mandheeraa la geeyey xalay, saqdi dhexna waa laga soo qaaday, halkana la keenay. Yani waa foolxumo, waa ayaan darro inaynu waqtigan halkaa marayno, waqtigan 30 sannadood dabadood waxaynu baxay iyo qiimihii ku baxay aynu ognahay in qof baa la yidhaha hebel baa waa la xidhay, haddana Mandheeraa la geeyey, maxkamadda lama geynin, haddana waa la soo celiyey oo saqdhexaa la soo celiyey. Waxa uu hadhay marka la soo deynaya in loo geeyo sidii Maxamed Siyaad Barre loo geeyey madaxweyne, oo la yidhaha madaxweyne, haddana uu yidhaha madaxweyne anu maan xidhine, kuwii xidhi jiray baa malaa xidhay sidii Maxamed Siyaad Barre.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha madasha wadatashiga, Mudane Xasan Guure, waxa uu sheegay in sababta hadalkiisu aanay sida dadka qaar u dhigaan la xidhiidhin qabyaalad iyo ujeeddo kale oo shakhsi ah oo uu ka leeyahay madaxweynaha. Isagoo taasi sii iftiiminayana waxa uu ka sheekeeyey xidhiir taariikhi ahaa oo ka dhexeeyey xilligii jabhaddii SLM iyo kadibba, isagoo oona tilmaamay in mar kasta ay madaxweynaha isku xulufo iyo isku aragti ahaayeen, tallaabooyin badan oo uu madaxweynuhu xilligaasi qaadayna uu kula socday, kuwaasoo uu tusaale u soo qaatay howlgalkii jidgooyada lagu sameeyey guddoomiyihii xilligaas ee SLM ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi tan iyo maalintaanu jabhadda isugu nimid saaxiib baanu ahay. Mar kasta kii ii hor socday ee wixii uu samaynayay aan ku raacayay buu ahaa, ilaa markaanu siiraayeen jidgooyada loo galay waa ninkii raacsanaa baan ahaa. Maalintii u dambeysay mid kay ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhintee ay isaayeen Xirsi iyo Siiraanyo iyo bahdii Kulmiye ay isaayeen bay ahayd. Waatan lahaa war Siiraanyo maxaad xilladaadii u guri weyday? Markaaba Muuse qolyo ma anaan kala ahayn, isku qolaanu ahayn. Cidda maanta u arkaysa inaanu Muuse kala qolanahay, weligii Muuse isku qolaanu ahayn.
Mudane Guure waxa kale oo uu ka sheekeeyey aragtiyihii uu aaminsanaa qabashadii SNM ee Somaliland, isagoo oona sheegay in shirkii u dambeeyey uu ka sheegay aragti uu qabay oo ahayd in haddii aan markaasi laga tashan maamulka dalka ay dhici doonto in beesha dhexe ay isku disho Somaliland. Cidda keliya aragtidiisaas ka hor timina ay ahayd Madaxweyne Biixi, oo uu sheegay inay mar dambe is arkeen iyada oo uu wixii uu ka digayay ay dhaceen, oo uu sheegay inay mar dambe is arkeen iyadoo wixii uu ka digayay dhacay, madaxweynuhuna qayb ka yahay, isagoo oona ka digay in maantana ay tii oo kale taagan tahay.
Laba shir oo SNM ugu dambeeyey oo midna Madaweyn la isugu yimid, ninkii joogay wuu joogay. Ragga nool ee maanta joogeen garanaya waxaa ka mid ah Muuse Dalab, odayga la yidhahda. Waxaa ka mid ah ee goobjoog ahaa Xasan Ciise Jaamac, raggaan xusuusnahay. Waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa ka mid ah. Waa raggaan xusuusnahay, laakiin rag badan oo kale inay nool yihiin oo laga yaabaa. Markaanu Madaweyn ka hadlayna waxaa la lahaa dalka aan qabanno, dalka aan qabanno. Ninka keliya diidanaa lahaa baa war dalka yaynaan qabanina, waxaynu dalka ku dayi lahayn aan ka tashanno, intaynu wada joogno waynu isku dili baan ku yidhi shirka. Muuse waa kaa nool, ninkii igu jawaabta badnaa wahaa igu yidhi Isaaq weligiis muu dilin, isagaa dilaya. Maalintii dambe isagoo seega u fuushan oo dagaalkii Berbere ku jiraan, Muuse waa kaystilaya, waa kuma meel kuwii hore ahayn. Shirkii madaweynena waan ka yidhi, shirkii golaha dhexe ee u dambeeyey ee SNMna waan ka yidhi ee shirweynaha ka horreeyey. Maantana tii baa taagan. Waxaan leeyahay haddii aynaan maanta qabanin, Somaliland way kala dhaqaaqi doontaa.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.